إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجنائز: باب إذا لم يوجد إلا ثوب واحد. سعد بن إبراهيم عن أبيه إبراهيم أن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أتي بطعام وكان صائما، فقال: قتل مصعب بن عمير وهو خير مني، كفن في بردة، إن غطي رأسه بدت رجلاه، وإن غطي رجلاه بدا رأسه. وأراه قال: وقتل حمزة وهو خير مني، ثم بسط لنا من الدنيا ما بسط، أو قال: أعطينا من الدنيا ما أعطينا، وقد خشينا أن تكون حسناتنا عجلت لنا، ثم جعل يبكي حتى ترك الطعام. Baabun idaa lam yuujad, haddii aan loo helin meydkii, haddii aan loo helin ilaa thawbun waaxid, hal maro mooye aan wax kaleba loo helin, maradaasoo ku yaraatay haddana oo aanu kafaynin, kafan ahaan aanu kafayn. Yani wuxuu ka hadlayaa kafantii baan ka soo hadalnay, kamaalkeedu waa saddex, culummada qaarkoodna ilaa shan ay gaarsiiyeen. Labana waa lagu kafani karaa, maro ku filan oo meydka kafaysoo qarisana waa lagu kafani karaa. Intaa oo dhan haddii la waayo ee la helo qidco yar oo maro ah ku filnaynba, kuma filna, maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayo waa noo sheegay insha Allahu tacaala. Xadiidkii noo soo dambeeyey darsigii hore waa xadiidkii Sacd ibnu Ibraahim can abiihi Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, qisadii Cabdiraxmaan ibni Cawf ku saabsanayd. Mar labaad buu soo celiyey Sacd ibnu Ibraahim can abiihi Ibraahim ana Cabdaraxmaan ibni Cawfin radia allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan ibni Cawf utiya, waa loola yimid, bitacaamin, dacaam baa loo keenay, cunto la cuno ayaa loo soo diyaariyey. Wa kaana saa'iman, wuxuuna ahaa mid sooman, wuu soomanaa. Waqtigii afurkiibaa dacaam la soo hordhigay. Markaabuu wuxuu xusuustay xaaladii fii awali lislaam la soo maray iyo sidii adduunye laga ahaa buu xusuustay. Faqaala, wuxuu yidhi: qutila, waxaa la dilay isagoo shahiid ah, qutila shahiidan Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliin ayuu ka mid ahaa, weliba wuxuu ahaa min almuhaajiriin, wuxuuna ahaa intuuna nebigu Madiine imaan ninkii Madiine islaamka ku faafiyey buu ahaa. Nacam. Qutila Muscab ibnu Cumayr wa huwa khayru minii, waana iga khayr badnaa buu yidhi.
Yani sida wuxuu leeyahay tawaaducan, naftiisuu quursanaya oo yaraysanaya. Yani qofka muslimka ahi qof isla weyn maaha, yatawaadac daa'iman. Wa kaana khayru minii, maca ana Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, haddana wuxuu leeyahay Muscab ibnu Cumayrin kaana khayrun minii, waa iga khayr badnaa, waa iga iimaan badnaa, Ilaahay alla waa iga dhowaa. Nacam. Kufina, waxaa lagu kafanay fii burdatin, burda unbaa lagu kafanay. Burdada waa go' yar un, go' yaroo izaar ah oo dhexda lagu xirto unbuu ahaa. Maxaa burdada loogu kafanay? Wax kalaba lama hayo, ma milkiyo, laa yamlik hayraha, qaydkaa yare dhexda ugu xidhan oon jirkiisa kala gaarin waxaan ahaynba maba milkiyaba, laa yamlik hayrahu. Markaa buu yidhi in qudiya ra'sahu, haddii madaxa laga saaro lagu dado iyo jirka qaybihiisa kale, badad waxaa muuqanayay oo bannaanaanaya rijlaahu, labada lugood, lugaha bannaanaanaya, ma kala gaarto. Madaxa iyo qaarka hore haddii laga saaro ma lugaha bannaanaanayo. Kafantuna waxaa la rabay inay wada qariso janaasada, inay wada qariso ama meydka ay qariso. Wa in qudiya rijlaahu, haddii lugaha laga saaro looga dadana, badaa ra'suhu, madaxiibaa muuqanaya oo bannaanaanaya oo ma kala gaadho. Sidaa buu yidhi marka. Wa uraahu waxaa odhanaya waa Ibraahim ibn Cabdiraxmaan. Wa uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf, wa qutila, waxaa kaloo la dilay isagana Xamzatu, wa huwa ibnu Cabdilmuddalib camu nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xamzana isagana Uxud, labadoodaba waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud. Nacam. Wa qutila Xamzatu wa huwa khayru minii, isaguna waa iga khayr badnaa, iimaan ahaanna waa iga khayr badnaa, iyo qaraabadiisa uu nabiga qaraabo la ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Iyo weliba markuu islaamay, imtanaca almushrikuuna min ada almuslimiina wa adaa annabiyi sala allahu calayh waalih wasalam. Markuu islaamay, gaaladii mushrikiinta aadoo muslimiinta aada u dhibi jirtay, nabigana aada u dhibi jirtay, way ka hakadeen, way ka joogsadeen. Nin aad ay uga baqaan buu ahaa. Nacam, Xamza bin Cabdilmuddalib. Marka manaaqib badan buu leeyahay oo marka uu leeyahay waa uu iga khayr badnaa Xamzana sidoo kale. Xamzana isagana sidoo kale, falam yuujad lahu maa yukafanu fiihi ilaa burda, go' yar unbaa loo helay, sidii riwaayaddii hore noogu soo hormartay. Wax lagu kafanoo kale isagana looma helin, burda yar unbaa lagu kafanay. Inaguna waxaa weeyaan buu leeyahay marka adduunyadii baa naloo waasiciyey, cuntadan baana hortaalla kala nooc nooc ah oo kala yaani jaad jaad ah, iyaguna sidaabay ahaayeen. Uma markaa kabacdi busita lanaa, waa naloo fidiyey, min addunyaa, adduunyadii baa naloo fidiyey, maa busita, wixii naloo fidiyey. Aw qaala wuxuu yidhi uctiinaa, waa nala siiyey, min addunyaa, adduunyadii baa nala siiyey, maa uctiinaa, wixii nala ka siiyey, yacni ay wusica lahum, aad baa Ilaahay ugu waasiciyey. Waqad khashiinaa, wallaahi waxaa dhaba inaan ka baqnay, an takuuna, inay ahaato, xasanaatunaa, xasanaadkayagii, cujilat lanaa, in naloo soo dedejiyey oon wax nasiibiiba aakhara noo jirin, nasiibkayagiiba in adduunya naloo soo dedejiyaan ka baqayna. Uma jacala, wuxuu bilaabay, yabkii, inuu booyayo, xataa taraka acaam, ilaa uu cuntadiiba ka tegey ounan cunin. Nacam, waqtigii la afurayey mau cunin, waa ka tegey. Sababta ay tahay waa waxaa ku jira baqitin. Sidoo kale Cumar bn Khadaab baa laga wariyey, kaana yatawarac can kaiirin min tayibaati alma'kali waalmashrab, wuu iska ilaalin jiray cuntooyinka qaarkood oo aada hadda u macaan oo u sarreeya iyo cabitaanada qaarkood. Wuxuuna dhihi jiray: inii akhaafu an akuuna kaaladiina qaala allahu tacaala lahum Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum dayibaatikum fi xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi wabima kuntum tafsuquun. Aayaddaasuu ka baqi jiray. Waxaan ka baqayaa inaan ka mid noqdo kuwii Ilaahay u yidhi wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar, kuwii gaaloobay markii naarta loo bandhigo, waa maalinta qiyaame, ayaa Ilaahay wuxuu u odhanayaa adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha. Dayibaadkiinnii ayaa la idiin hormariyey, adduunyadii la idinkugu hormariyey ood ku raaxaysateen, marka aakhare nasiibkuma lihdin. Marka nacam, falyowma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tafsuquun. Maanta waxaa la idinku amaalmarin cadaab aada u ihaano badan. Nacuudu billaahi min cadaabi illaahi tabaaraka wa tacaala wa aliimi ciqaabih. Cadaabkaasaa la idinku amaalmarin bimaa kuntum, ay bisababi maa kuntum tastakbiruuna fi lard, ahaanshihii aad ahaydeen arlada korkeeda kuwii iska weynaysiiya, yacni cibaadada. Nacam, bigayri alxaqi, xaq la'aan, wa bimaa kuntum tafsiquun, iyo faasiqnimadiinnii. Nacam, marka ninka la yidhaahdo Cumar bin Alkhadaab wuxuu uga tagay waxyaalo badan oo Ilaahay u xalaaleeyey, wuxuu uga tegey inaynan maaragtay nasiibkii ay aakhare u ku lahaan adduunyada loogu soo hormarin. Innaguna waan ku farxaynaa, aada iyo aad baan ugu farxaynaa. Nacam, runtii xoolaha markii la tabco oo laga tabco ilo xalaal ah laga tabco, Rabbina loogu dhowaado ee aan la kaydinin, la haysan, masaakiinta laga nafaqeeyo, fuqarada xuquuqdooda la siiyo, qaraabada laga xiriiriyo, agoomaha laga kafaalo qaado, daacadii Ilaahay lagu guto, fa nicma almaal, fa nicma almaal. Laakiin sida maanta ay wax yihiin hadday ku socdaan waa un xisaab. Xoolaha dadka intooda badan waxay un ku tacbaan un hel on keliya. Maanta saasaa jirta. Dhaqaalaha adduunku wuxuu ku taagan yahay xoolaha la helo, si kastaba ha lagu helo, min xalaal aw min xaraam, meeshii la rabo ha laga keeno, unbaa xoolaha lagu tabcaa. Aakhirka ugu dambaysana waad un ka tegi qaydkaas kafantaa unbaad godka la geli haddaadan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanin. Qolo kaloon amaalkaaga hayn ayaa marka kaa dhaxli, xisaabtiisuna aday kuu dambaysaa. Marka Ilaahay noo naxariisto. Saxaabadii sidaasay ahaayeen, dad aad iyo aad khawf iyo cabsi badani ugu jirto ayay ahaayeen. Hadalka waxaa ka keenayaa Cabdiraxmaan ibni Cawf waxaa weeyaan, haddii adduunyo dadka loo waasiciyo ay karaamo tahay, ragga ay ka mid yihiin Muscab ibni Cumayr iyo Xamza ibni Cabdilmutalib iyo amhaashooda oo iimaan ahaan iyo khayr ahaan uu leeyahay way iga badnaayeen, ayay hadday karaamo tahay la siin lahaa, soo ma? Ayagoo waxba ka haysan bay ka tageen, ajarkoodii iyo hawaabkoodiina waa u nabadgalay. Annagu marka waxaan ka baqaynaa buu leeyahay ajarka yagii aanu aakhare heli lahayn in adduunyadana laguu soo hormariyey oo qolada sidan la odhan doono aan ka mid noqono. Saasay ka cabsan jireen. Maca annahu min almubashiriina biljanna, axad almubashiriina biljanna buu ka mid ahaa, 10kii loogu bishaareeyey jannaduu ka mid ahaa halka xadiid lagu sheegay. Baabun ida lam yajid kafanan ila ma yuwaari ra'sahu aw qadamayhi gataa ra'sahu. Waa isla masaladii hadda aan soo marnay, xadiidkii ayuu mas'alo kale ka soo dhalaaliyey. Baabu idaa lam yajid, hadduunan helin, waa qofkii ay man yatawallaa amra almayit, qofka meydka arrintiisa tawalinayo, mayrayo oo tajhiizinayo oo kafanaya, hadduunan helin kafanan, kafan hadduunan helin, ilaa maa yuwaari ra'sahu, waxa madaxa iyo inta xigta oo la xiriirta asturaya, laakiin aan lugaha asturaynin mooye wax kala waayo, aw qadamayhi, ama lugaha keliya asturaya, qaarka hore iyo madaxana aan asturaynin, sida hadda burdadii yarayde aan soo marnay ninka la yidhaahdo Muscab oo kale, muxuu samaynaa? Hataa ra'sahu, Qaarka hore buu ka saari, qaarka dambana iyadana xadiidka soo socda noo sheegi doono. Qataa ra'sahu, madaxa ayuu ka dedi iyo inta kale kala gaadho, intay gaadhi weysana waa la daynaya. Shaqiiqun xadaanaa Khabaabun radia allahu canhu qaal: haajarna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam naltamisu wajha Allah, fawaqaca ajruna cala Allah, famina man maata walam yaakul min ajrihi shay'a, minhum Muscab bnu Cumayr, wamina man aynacat lahu hamaratuhu fahuwa yahdibuha, qutila yowma Uxudin falam najid ma nukafinuhu ila burdatan ida gataynaa biha ra'sahu kharajat rijlaahu, waida gataynaa rijlayhi kharaja ra'suhu, faamarana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama an nuqatiya ra'sahu waan najcala cala rijlayhi min alidkhir. Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il qaala, wuxuu yidhi: xadaanaa Khabaabun, Khabaab ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa noo xadiisooday. Waa Khabaab ibnu Larati radia allahu tacaala canhu, min asaabiqiina alawaliin buu ka mid ahaa, min aladiina uudiya kaiira fii diinihim, dadkii diinkoodii lagu dhibay oo mushrikiintu aad u dhibeenna wuu ka mid ahaa. Nacam, Khabaab ibnu Larat qaala, wuxuu yidhi: haajarnaa, waan hijroonnay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam baan la hijroonnay. Ila saxaabo badan baa soo hijrootay. Minhum man saxiba anabiya sala allahu calayhi wasalama ka Abu Bakrin, wa minhum man haajara min gayri suxbati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maciyadani marka ma aha inuu markaa la hijroonayo uu nabiga la socday ee xagga hijrada weeye, waa xagga hijrada. Nabiguna waa soo hijrooday, saxaabaduna way soo hijroodeen, hijraday mushtarikiin ku yihiin. Maciyadu waa saas. Naltamisu, xaal aanu dalbayno, wajha Allah, Ilaahay wejigiisa. Hijrada ay soo hijroodeen nafteeda Ilaahay bay ula jeedaan. Haajaruu lilaahi walirasuulihi. Waliajli dalika xadiidkii aan ku soo marnay kitaabka bilowgiisa, inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi yani qasdan, fahijratuhu ila Allahi warasuulihi yani qabuulan. Marka dadkii hijradooda ay ahayd lilah, ila Allahi wa ilaa rasuulihi buu ka mid ahaa. Naltamisu, xaalaanu nahay kuwii dalbayo doonaya, ay nabtagii wajha Allah, Ilaahay wejigiisa. Fawaqaca ajrunaa cala Allah, ajarka yagu Ilaahay dushiisa buu ahaaday. Yani hijrada yadii Ilaahay baa aqbalay, ajarkeediina Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala noo yaboohay biwacdi sidqi, yabooh runa ah buu Ilaahay noo yaboohay. Laakiin dadka isku mid maaha. Fa minaa, waxaa naga mida, man maata, qof dhintay, lam ya'kul min ajrihi shay-an, ay fi dunya, ajarkiisiina aan adduunyo waxba ka dhadhamin. Marka ajarkaaga in aakhira lagugu dibdhigo iyo in adduunyada lagugu siiyo misle isku mid ba? Abadan. Fa minaa, waxaa naga mida, man maata, qof dhintay buu yidhi, lam ya'kul min ajrihi shay-an, ajarkiisiina aan waxba ka cunin. Minhum, waxaa ka mida dadkaas Muscab ibnu Cumayr baa ka mida buu yidhi. Wa minaa, waxaa naga mida buu yidhi, man aynacat, ninay u bislaatay, lahu isaga hamaratuhu, mirihiisii u bislaadeen, beero waaweyn oo asandooyinhabaa u baxay oo mirihii u bislaadeen. Fa huwa isaguna yahdibuhaa, uu beerihiisii mirihii ka guranayo, beertii u bislaatay ayuu mirihii ka guranaya. Nicmada iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadii ugu furay, adduunyadeeda loo furay, annagoo kale waa ku farxaynaa, laakiin isagu yatashaa'am oo dhibsanaya, ajarkiisiibuu moodaa yani aakharo in loo soo hormariyey. Qutila yowma Uxud buu yidhi, yani qutila ay Muscab, Muscab waxaa lagu dilay yowma Uxud, maalintii Uxud. Falam najid, ma aynan helinin, maa nukafinuhu, wax aan ku kafanaan weynay oo dhar ah, ilaa burdatan, maro yar mooye, qayd ah.
Idaa qataynaa bihaa, haddii aan ku daboolno ra'sahu, madaxiisa haddaan marada yar ku daboolno, kharajat rijlaahu, lugihii baa soo bannaanaanaya, soo baxaya. Waidaa qataynaa rijlayhi, haddaan lugaha iyo qaarka dambe uga dadnana, kharaja ra'suhu, madaxii baa soo baxaya. Xagga haddaad u durkisid, qaarkii dambaa bannaanaan, qaarka dambe haddaad soo jiidid, qaarkii horaa bannaanaan. Nabigii bay u sheegeen sala allahu calayhi waaalih wasalam, maxaan samaynaa marada aad iyo aada u yar oo u gaaban? Fa amarana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii ilaahay wuxuuna amray buu yidhi, an nuqadiya ra'sahu, inaan madaxa uga daboolno, lianna alra'su ashraf, alra'su ashrafu ljasad. Marka madaxa inaan uga daboolno ayuu nabiguna amray buu yidhi, go-ii maradii yarayd. Wa an najcala calaa rijlayhi, lugaha dambana inaanu yeelno oo aan ku kafanno min alidkhir, nabaadkan. Idkhir waa caws, caws oon cawsaska ka mid oo idkhir la yidhaahdo oo Xijaas ka baxa weeye, oo ayib raa'ixa, aada u udug leh, udugsan, udug leh. Idkhirkaas baa marka lugihii ka saarsaarnay buu yidhi, markaasaan ciiddii ku rognay. Nacam. Marka kaanamaa inuu ishaarayo mowqifkii Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ishaaroo kale buu asna ishaarayaa Khabaab ibnu Larat. Idan marka meeshii ahayd qataa ra'sahu, madaxa looga dadayaa, lugahana idkhar baa laga saarayaa, iyo idkhir iyo caws iyo wixii lamida. Baabu man istacadda alkafana fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalama falam yunkar calayhi. Baabu man buu u baab yahay istacadda ay acadda, diyaarsaday, alkafana, kafantii diyaarsaday, intuu noolaay buu kafantiisii diyaarsadoo meel dhigtay, fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, zamankii nabiga, falam yunkar calayhi, oon lagu inkirin, laguma inkirin. Yani waa soo gaadhay oo dadkii hore, weliba odayaashii, gaar ahaan culummadii Soomaalida, asal waxaa waa iska badaawada reer baadiyanimada, markay da' gaaraan kafantooda u diyaar ahaan jirtay, xataa hadduu safro garab ku saaran jiray, si uuna ugu baahan in maaragtay muxuu ahaa un kafan loo raadiyo ama loo waayo. Maaragta kole macallin aabahay ah sanduuqay ugu jiri jirtay, sanduuqay ugu jiri jirtay, uu haysan jiray. Nacam. Macallin sheekh kaleeto awoowey ah na waa arki jiray isagoo maro weliba uu muddo sitay oo qaatay oo meel inta dhaqday oo sanduuq ku xirtay, uu leeyahay maro cusub maba rabo, midaanaan rabaa in laygu maaragtay. Waa yeeli jireen dadka culummadu, waa diyaarsan jireen. Baabu man istacadda alkafana, ninkii kafafka kafanta diyaarsaday fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalama falam yunkar calayhi, aanan lagu inkirin. Nabigii baa ogaaday, walam yunkar calayhi, aqarahu, nabigu waa qiray. Nacam. Mar haddii la yihahdo fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiis marfuuca, sida daahirka ahi nabigii waa ogaaday, waana u daayey, waa qiray. Abu Xaazimin can Sahlin, Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu, ana imra'atan jaa'at annabiya sala allahu calayhi wasalama biburdatin mansuujatin fiiha xaashiyatuha, atadruuna ma alburdatu? Qaluu alshamla. Qaala nacam. Qaalat nasajtuha biyadii faji'tu liaksuwakaha, faakhadaha الnabiyu sala allahu calayhi wasalama muxtaajan ilayha, fakharaja ilayna wainaha izaaru, faxasanaha fulanu faqaala aksuniiha ma axsanaha. Qaala alqowmu ma axsanta. Labisaha الnabiyu sala allahu calayhi wasalama muxtaajan ilayha, uma sa'altahu wacalimta anahu laa yaruddu. Qaala inii wallahi ma sa'altuhu lialbasahu, inama sa'altuhu litakuna kafanii. Qaala Sahlun fakanat kafanahu. Abu Xaazimin magaciisu waa Salamata bnu Dinaar Almadani, min cubaadi ahli lmadiina buu ka mid ahaa, iyo weliba zuhaadihim, waa taabici. Can Sahlin, wa huwa Sahl bni Sacdin Asaacidiy, Sahl ibni Sacdin Asaacidiy radia allahu tacaala canhu waa saxaabi. Ana imra'atan, haweeney, yani haweenkii saxaabada ka mid ah, min asaxaabiyaat, jaa-at, way timid, annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigay u timi, nacam, biburdatin, go' bay ula timi, mara go' ah bay ula timi, burda ah oo mansuujatin, la sameeyo, gacanta lagu sameeyey. Fiiha xaashiyatuha, xaashiyadu marada darafteeda, meelaha darfaha waa la adkeeyaa. Maxaa la yidhaahdaa? Soomaalidu waxbay u aqoon jireen. Marada go-a meesha oon darafka way adag tahay, dunta waa loo adkeeyaa, waa loo xoojiyay si aynan u dilaacin. Taasaa xaashiye la yidhahdaa. Xaashiyadeeda wadata waa iyadoo ay samayso maro kaamil oo dhammaystiran oo maro kale aan laga soo goyn ah. Markaasuu ku yidhi Sahal dadka u sheegayay, ilaa waa taabiciintii dadku xadiidka u sheegayo: "Atadruuna ma alburda? Burda waxaa la yidhahdaa ma garanaysaan? Alburda waxay tahay?" Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Ashamlatu miya?" Yani waa magac kaloo go-yaalka loo yaqaano, go-yaalka noocyo kale ah. Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa, oo iyada maradaasoo kaleetay soo samaysay." Qaalad, waxay tidhi markay nabiga u timi: "Nasajtuhaa biyadii yaa rasuula Allah, rasuul allow, anaa sameeyo, gacantayda ku sameeyey. Ji'tu, waan imi, liaksuwakahaa, inaan kugu aratiro oon adigoo aada labisatid ayaan u keenay." Waa hadiya oo iyadu waliba ay samaysay, rasuulkii Ilaahayna ay u samaysay, nabiguna inuu labisto oo qaato ayay ugu keentay. Faji'tu, waan kuu imiday tiri, liaksuwakahaa, inaan kugu labiso, kugu aratiro. Fa akhadaha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii burdadii wuu qaatay, wuu ka qaatay, waa aqbalay hadiyadii, weliba muxtaajan ilayha, xaala kownihi muxtaajan ilayha, aada ugu baahnaa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fakharaja, nabigii waa soo baxay, ilaynaa, anagu noo soo baxay, gurigiisuu nabigu galay, maradii buu soo labisay, wuu soo noqday, masaajidkiibuu usoo galay saxaabadii inuu salaada tujiyo. Wa inahaa, burdadii nabiga loo keenayna, isaaruhu, ay isaarkiisii tahay, uu hoos ka xirtay buu nabigu soo baxay. Faxasanahaa fulaanun, fulaankii ma uu sheegin, nin saxaabadii ka mid ah ayaa maradii jeclaaday oo istixsaasaday, la wanaagsanaatay. Fa qaala, wuxuu yidhi oo nabiga ku yidhi: "Aksuniiha yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay oo aniga isiyo igu aratir, maa axsanahaa, maxaa ka wanaag badan?" Saasuu ku yidhi. Nabigana sala allahu calayhi wasalam caadadiisa waxaa ahayd wax lama weydiisan ilaa haddii la weydiisto waa bixi jiray wuxuu heli karo. Laa ma aqoon nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam, waa siiye. Marka qaala alqowmu, qowmkiibaa marka ninkii canaantay. Qaala alqowmu, qowmkiiba waxay yidhaahdeen: "Maa axsanta, niyahu wanaag ma aadan samayn, si fiican maad yeelin. Labisaha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, marada nabigu wuu labistay sala allahu calayh wasalam, muxtaajan ilayha, isagoo nabigu u baahan yahay oon ognahay inuu u baahan yahay buu labistay. Uma sa'altahu, markaasaad weydiisatay, wa calimta, waxaadna ogaatood og tahay, annahu laa yaruddu, inuunan su'aal jawaab inuuna celin, qof wax su'aashay maya inuunan odhanna waad og tahay, nabigoo u baahan inuu labistana waad ogeyd. Marka jawaabtuu bixiya fiiri. Qaala, wuxuu yidhi: "Innii anigu wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaya, maa sa'altuhu, nabiga ma weydiisan marada, lialbasahu, inaan labisto marada nabiga uma weydiisan buu yidhi. Inamaa sa'altuhu, waxaan u weydiisay, litakuuna, inay ahaato, kafanii, kafantayda inay ahaato, bacdamaa labisa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, oo jirkiisii taabatay, inay kafantayda ahaataan u weydiisto yiri nabiga sala allahu calayh wasalam. Waa ogahay nabigu inuu u baahan yahay, waa ogahay nabigu sala allahu calayh wasalam wixii la weydiistay inuunan diidaynin, laakiin waxaan u weydiistay waa amran cadiim. Muxuu yahay? Inay kafantayda ahaato. Way ka aamuseen marka. Qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi: "Fakaanat kafanahu, maradii waxay noqotay kafantiisii lagu kafanay." Halka waxaa ka muuqata marka Sahal caasha bacda dalika arajul, Ninkaa ka gadaal buu noolaa oo noolaaday oo xadiidka uu sheegayaa, oo xataa dhimashadiisii markuu dhintay ayuu janaasadiisii joogay oo xaadir ahaa, marada lagu kafanana ay maradii nabiga uu ka qaatay ay tahay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ninka laba nin baa mid lagu sheegay, ima Cabdiraxmaan ibni Cawf wa ima Sacd ibni Abi Waqaas, axad lithnayn. Labadoodana waa min alcasharati almubashiriina biljanna. Cabdiraxmaan ibni Cawf hadduu noqdo, kaana min aghniyaai saxaaba, kaana min aghniyaa asaxaaba. Nacam. Idan marka xadiidka meesha laga qaaday waxa weye, nabiga sala allahu calayh wasalam wuu ogaaday wuxuu u weydiisanayaa inay tahay in lagu kafano. Marka nabigu kama hadlin, kuma una inkirin sala allahu calayh waalih wasalam, kuma u inkirin. Nacam. Baabu itibaaci annisaai aljanaa'iza. Baabu itibaaci annisaa, haweenka raacitaankooda ay raacaan, aljanaa'iza, janaa'ista, janaasada markii qabriga loo qaado haweenku inay raacaan. Sideedaba janaasada in la xaadiro oo lagu tukado oo la diyaariyo oo la tashyiiciyo, la raaco oo lasoo duugo, ajar badan baa ku jira, ajar aad iyo aada u weyn baa ku jira. Fii axaadiidin saxiixa waxaa ku soo aroortay inuu nabigu yidhi: qofkii janaasada xaadira, salaadeeda wax uga tukada, wuxuu leeyahay hal qiraad oo ajara. Qiraadkana wuxuu nabigu ku tilmaamay yani qiraadka jabali Uxud, buur wax la eg, buur ajara ayuu leeyahay. Hadduu raaco oo wax ka soo duugana labuu leeyahay, laba qiraad. Xadiidkaas markii loo sheegay Cabdillaahi bni Cumar, wuxuu yidhi: kam dayacnaa min qaraariita, badanaa intaan iska dayacnay oo ajar badan ah oo buura la eg. Marka janaasada raacitaankeedu ajarkeedu aad buu u weyn yahay. Haweenka marka ma raacayaan oo ayaguna ajarkaas intay wax ka doontaan oo wax ka dalbaan ma raacayaan? Yani khilaaf baa ku jira, sunnana waa ku soo aroortay. Baabu itibaaci aljanaa'izi annisaa aljanaa'iza, raacitaanka haweenku ay janaasada raacaan xukunkeedu muxuu yahay? Umu lhudayl can Ummi Catiya radia allahu canha qaalat: nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Umu lhudayl xalaan soo marnay, waa Xafsa bintu Siriin, Xafsa bintu Siriin can Ummi Catiya. Ummi Catiya waxay ka warisay radia allahu tacaala canha Nusaybata bintu Kacbin qaalad, waxay tidhi Ummu Catiya: nuhiina, waxaa nala ka nahyeeyey oo nala ka reebay, can itibaaci aljanaa'is, haddaan haweenkii nahay waxaa nala ka nahiyey inaan janaa'ista raacno. Walam yuczam calayna, go'aanna nala kagama dhigin, go'aanna nala kagama dhiginoo nala kuma adkayn manciga. Nacam, manhiyaadka kale waa nala ku adkeeyey, laakiin tan nala kuma adkayn, maaragta. Marka laba lafdi, nuhiina iyo walam yuczam calayna. Horta marka ugu horeysa, saxaabigu hadduu yidhaahdo nuhiina, waxaa nala ka nahiyey waqtigii nabiga, cidda wax ka nahiyeysa waayo waa cidda nahyiga leh, amarka iyo nahyiga leh, waana rasuulka Ilaahay sala allahu calayh waali wasalam. Marka nahaana rasuulullah iyo nuhiina waa isku mid, isku macnay noqone. Nuhiinada waxay la macno tahay nahaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa xadiis marfuuca. Muxuu nabigu ka nahiyey? Can itibaaci aljanaa'iz ayuu haweenka ka nahiyey, janaa-ista inay raacaan buu naga nahiyey. Laakiin waxay ku dartay walam yuczam calayna. Walam yuczam calayna maxay noo faa'iideynaysaa? Dib haddaan ugu noqonno, marar horena waa soo ishaarnay, axkaamta sharcigaahi waa shan. Alaxkaam asharciya waa shan: waajib iyo mustaxab iyo muxaram iyo muxuu ahaa makruuh iyo mubaax. Waa shantaas. Waajibka iyo mustaxabku amar baa ku soo arooray in la falo.
Warada fiihima alamru bificlihi, in la sameeyo amar baa ku soo arooray, sameeya, laakiin laba darajay kale yihiin. Darajada waajibka iyo faradku waa maca alluzuum, amar maca laazim, laazim buu kugu yahay, laa tanfaku canhu, meel aada uga fakan karta lama arko. Mustaxabka waa lagu amray lifadlihi, fadliga uu leeyahay, laakiin laguguma adkayn oo waxaa kuu bannaan, ila laazim lagaagama dhigine, tarkuhu. Waxaa ka ratimaya marka waajibka falitaankiisu waa ajar, ka tegitaankiisuna waa ismi. Mustaxabka ficilkiisu waa ajar, ka tegitaankiisana laa yataratabu calayhi ayu shay, ismi maaha, ismi kama ratimayo. Laakiin haddaadan samaynin ajarkii baa kaa maqan, sooma? Ajarkii baad weyse. Sidoo kale cagsigeed waxaa ah muxaramka iyo makruuha. Muxaramka iyo makruuha labadaba waxaa ku soo aroray nahyi, waxaa lagaa nahiyey oo lagaa reebay inaadan falin, ha falin, ha falin weeye, ha samayn, sharcigaa ku leh, nusuusaa ku soo aroortay, ama qur-aanka ha noqoto ama sunnada nabiga ha noqoto. Haddii marka waase kala darajo, waa kala darajo hooseeyaan, waa kala shiddo badan yihiin. Muxaramka ka tegitaankiisu waa ajar iyo thawaab. Haddaad ka tagtid ood uga tagtid liajli illaah inuu sharcigu kaa reebay, waa ajar, waa thawaab. Haddii aad fashana waa ismi iyo dembi. Makruuhuna, makruuha haddaad ka tagtid liajli illaahi uga tagtid waa ajar, haddaad fashidse ismi iyo dembi lagu qori maayo. Marka de halkan marka waxay tihi nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna. Nahyigu maadaama uu ku soo arooray, ama waa muxaram ama waa makruuh, soo ma? Markay tihi walam yuczam calayna, yacni go'aan laazimana lakagama dhigin, muxaram baa meesha ka baxay. Maxaa soo galay marka? Waa makruuh. Makruuh marka falitaankiisu dembi ma leh, laakiin ka tegitaanki, yani falitaankiisu dembi ma leh, laakiin ka tegitaankiisu waa ajar. Ayib, mar haddii nahyi ku soo arooray, haddaanu nidhaahno gabadhu ha iska raacdo janaasada, dembi loo qori maayee, ajar ma helaysaa? Ajarkii xaggee uga timid? Ajarkii waxaa weysiiyey raacitaanka ay soo raacday. Hadday gurigeeda iska fadhin lahayd ee janaasada ka hari lahayd, ajar waa lahaan lahayd, sooma? Oo weliba Ilaahay dartii uga hortay tiraahda, Ilaahayo sharciga nabigii Ilaahay baa nahiyeye, hadduu ii bannayn lahaa waa raacin lahaa, soo ma aragti? Laakiin hadda waxaan uga haray inuu sharcigu iga nahiyey, laa shaka ajar bay leedahay. Idan marka ajarkeeda iyo iska dayicin, ma aragta? Haddii culummada qaarkood u iftoodeen ay yidhahdeen inay haweenku raacaan janaasada dhib ma leh, dhib ma lahdaas yaan laga daba yaacine, ajarkeeda ha ilaashato. Maxaan sidaa u leeyahay? Cadad min almaraat ayaan qubuuraha muslimiinta lagu duugay tegey, intaan tegayna haween baa yaacayay, oo weliba haween xijaab wata ah, haween xijaab wata ah. Marka waxaa afdalahee u wanaagsan inayna raacin, ma aragta? Nahyiga guud ahaanna xukunkiisu waa maxay? Waa in laga haro. Maxaa le nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, idaa nahaytukum can shayin, ma aragta, fantahuu canhu. Maaragta, haddaan wax idinka nahyiyo ka hara, waa amar, ka hara. Marka nahyiga inay gabadhu ka harto saasaa u habboon, saasaa u habboon. Nacam, idan xukunku waa saas. Maxaa noo soo baxay? Baabu itibaaci nisaai aljanaa'iza. Waxaa noo soo baxday inuu manhiyun canhu yahay. Ha u kala fiirin ma muxaram ba mise waa makruuh, maadaama uu manhiyun canhu yahay, intahi, ka har. Baabu ixdaadi almar'ati calaa gayri zawjiha. Baabu ixdaad almar'a calaa gayri zawjiha. Muxamed ibnu Siriin qaala tuwafiya ibnu liumi Catiya radia allahu canha, falama kana alyowm athaalith dacat bisufratin fatamasaxat bihi waqaalat nuhiina an nuxida akthara min halaatin ila bizawjin. Nacam.
Ixdaad almar'a waa waxaan anagu nidhaahno asayda aan u naqaano af Soomaaliga, gaar ahaan gabdhuhu u yaqaanin heblaayo asaybay sidaan. Ixdaad macnihiisuna waxaa weeyaan tarku lmar'ati almutawafaa canha zawjuha min aziina. Gabadha ninkeedu ka dhinto ziinadoo dhan iyo isqurxintay iska dayneen, ama dhar ha ahaado aada u qurqurxan ama ha ahaado waxyaalaha haweenku isku qurqurxiyaan. In fara badan waxaa laga yaabaa oon odayaasha aabbayaasha iyo mooyaane ayna dhallinyaradu fahmaynin, laakiin gabdhaha iyo haweenka weliba mutasawijiinta ay aad iyo aad hablaha mutasawijiintaahi ay aada u garanayaan. Walaa siyama haddii zawjo kale lala qabo, hamiinka zawjkeedu imaanayo aad bay isu wanaajisa, isu qurxisa, isu diyaarisaa, sooma? Waa soo cilaansataa, waa isu soo waxaysaa, timahay soo hagaagsataa, dhar fiican bay qaadataa, sooma? Macnaha waxyaalaha ay haweenku caadada u ah inay maaragtay muxuu ahaa ay doonayso ninkeeda inay soo jiidato oo nin doonnimo ay ka muuqato dhanay ka tegay. Dhar qurxan ma qaadanayso, ma cilaansanayso, waxyaalo badan waxay haweenku isku qurxiyaan oo dhan ma indha kuulanayso, soo maaragti, baraafuun iyo tiib ma marsanayso. Waxyaalahaasoo dhan bay ka tegaysaa. Wax kasta oo keeni kara ama tusin kara inay nin doon tahay inay ka fogaanaysaa muddo mucayana. Saasaa ixdaad la yidhahdaa. Marka midda kale haddana macno kale waxay wadataa ah macna alcidda. Naagta laga dhintay muddo waxaa jira aan la guursanaynin oon cid kale guursanaynin ilaa ay dhammayso. Waa noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka Moxamed Ibnu Siriin baa wuxuu leeyahay: baabu ixdaadi almar'ati calaa gayri zawjiha. Waxaan zawjkeeda ahayn ma isu basaasin kartaayo ma u asay qaadan kartaa? Masaladu waa taas. Tan zawjka waa la garanaya, waa la fahmaya, laakiin zawjkeeda waxaan ahayn oo ah aabbaheed, walaalkeed, wiilkeedii, qaraabadeedii, asxaabteedii ay jeclayd, ciddii rabtaba ha noqoto, waxaan zawj ahayn ma isu basaasin kartaayo ma u asay qaadan kartaa? Moxamed Ibnu Siriin qaala: tuwafiya ibnun liummi Catiya. Ummi Catiya inan yaray dhashay ayaa la oofsaday, radia allaahu canha. Waxaa laga yaabaa xadiidkii aan xala soo marnay oo Ummi Catiya markii ay timid meesha la yidhaahdo Basre ay timid, wiil ay dhashay bay daba joogtay, laakiin lam tudrik. Xadiidka xalayn soo marna baan marinaya, soo mahay? Xalaan soo marnay. Nacam. Marka waa wiil ka jiranaa ayay islahayd nolol ku gaar. Nacam. Marka kumana gaadhin, kumana gaadhin, lam tudrik. Wiilkii marka geeridiisii weeye. Tuwafiya ibnun liummi Catiya, inan yaroo Ummi Catiya ay dhashay ayaa la oofsaday, radia allahu canha. Falama kaana alyowmu athaalith, maalintii saddexaad markay ahaatay, maalintuu dhintay laga soo bilaabo maalintii ku xigtay, maalintii saddexaad, dacat waxay u yeeratay bisufratin, ay biiibin, tiib bay u yeeratay. Sufradu waa nowcun min aiib lownuhu asfar, nooc tiibka iyo baraafuunada ka midoo midabkiisu uu yeeloo yahay, asfar yahay. Famasaxat bihi, baraafuunkii bay marsatay. Wa qaalad, waxay tidhi: nuhiinaa, waxaa nala ka nahyiyey, an nuxidda, inaan isu basaasinno, akara wax ka badan, min halaain, ay min 3 ayaam, 3 maalmood wax ka badan, ilaa bizawjin, zawj mooye. Waa wiilkeedii. 3 maalmood ka bacdi baraafuunkii bay marsatay si ay nahyiga uga baxdo. Nuhiina, waxaa nala ka nahiyey, an nuxidda, inaan isu basaasinno, akara wax ka badan, min halaain, yacni 3 maalmood, yacni qof dhintay dhimashadii inaan isu basaasino oo quruxda iyo ziinada iyo aan ka tagno liajli dalika wax 3 maalmood ka badan. 3 maalmood waa la ogolyahay. Lee qofka xusniga iyo xanuunkiibaa ku cusub, qofka xusnigii iyo xanuunkii ayaa ku cusub.
Hamiba uma leh intaa marka waa la ogol yahay, laakiin wax ka badan laa, wax ka badan maya, ilaa bizawjin, zawj mooye. Zawjka sida noo iman doonta 4 ashhurin wa cashraa, Qur-aankana ku timid 4 bilood iyo 10. Naaficun can Zaynab binti Abi Salamata qaalat: lama jaءa nacyu Abi Sufyaan min ashaam dacat Umi Xabiiba radia allahu canha bisufratin fi alyowm الثالث famasaxat caaridayha wadiraacayha waqaalat: inii kuntu can hada laganiyatan lowlaa anii samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir an tuxida cala mayitin fowqa halaatin ila cala zawjin, fainaha tuxidu calayhi 4 ashhurin wacashra. Naafic huwa mawla Cabdullaahi bni Cumar. Can Zaynab binti Abi Salama, gabadhaa la yidhaahdo Zaynab binti Abi Salama ayuu ka warinaya. Wahiya saxaabiyatun sagiira, wahiya saxaabiyatun sagiira, saxaabiyad yar bay ahayd. Wa rabiibatu nabiyina waa ahayd rabiibadii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, liannu aabbaheed markuu dhintay Abu Salamata bni Cabdilasad, hooyadeed Umi Salama nabigaa guursaday sala allahu calayh waalihi wasalam. Marka Zaynab binti Abi Salamata qaalat, waxay tiri: lamaa jaaa, markii uu yimi, nacyu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan ibni Xarb weeye, markii uu yimid nacyigiisii, nacyiga waxaa loo jeedaa khabarulmowt, khabarulmowtkiisii markuu yimid min ashaami, Shaam uu ka yimi, dacat Ummu Xabiiba. Ummu Xabiiba waa zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, umu lmu'miniin Ramla binti Abi Sufyaan. Ramla binti Abi Sufyaan kaanat zawjatu nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Ummi Xabiiba radia allahu canha waxay u yeeratay bisufratin, ay biiibin, iib bay u yeeratay, fi lyowmi athaalith, maalintii saddexaad. Maalintii saddexaad baa la joogaa, bay tiri: hala ii keeno baraafuunka. Famasaxat, waxay ku masaxday, caaridayha wa diraacayha, dhabanadeeda iyo gacmaheeday ku masaxatay, marisay. Maaragta maxay u marinaysaa? Jacayl ay jeceshahay maaha, ayadaa sheegaysa sababtay u marinayso. Famasaxat caaridayha wa diraacayha wa qaalad, waxay tidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa can haada, ay can haada tadayub, isdiibintan iyo isbaraafunintan waxaan ka ahaa, lahaniyatan, mid hani ka ahoo, ay hayru muxtaaja, uma baahni, uma baahni, lowlaa anii anigu samictu, waxaan maqlay, haddaanan samictu nabiya maqlay sala allahu calayh wasalam oo yaquulu odhanayo: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir, laa yaxilu, xalaalu ma aha, limra'atin, haweeney, tu'minu, rumaynaysa, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo rumaynaysa, an tuxidda, inay isu basaasiso, calaa mayitin, meyt, ay bisababihi, bisababi mayitin, fowqa halaain, ay fowqa halaathati layaalin aw wa ayaamiha bardu, ilaa calaa zawjin, zawj mooye, ilaa bisababi zawjin inay tahay mooye, qof kale oo dhintay dhimashadii inay isu basaasiso 3 maalmood wax ka badan iyo saddexdood habeen xalaalu ma ah. Fa inahaa, iyadu waa zawjadiiye, tuxiddu calayhi, way isu basaasin, ay cala zawji, ay bisababihi, bisababi mowtihi ayay isu basaasin, 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 hameen weeye marka waqtigeedu. Amaa abuuhaa, akhuuhaa, ibnuhaa, aqrabu nnaasi ilayh. Limaada azawj? Lianna xaqu zawji calaa zawjatihi cadiim, soo maha? Idan intaa maxaa leeyahay? Wafaaan lixaqihi. Nacam, Ilaahay baana sharciyeeyey. Nacam, bardu hadda waxaan soo marnay Ummi Catiya oo wiilkeedii dhintay iyo Ummi Xabiiba oo aabbaheed geeridiisii loo soo sheegay oo 3 maalmood ka badan Aan isu basaasin iyadoo walaalkeed dhintana waa tana. Naaficun can Zaynab binti Abi Salamata akhbarathu qaalat: dakhaltu cala Ummi Xabiiba zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, faqaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhiri tuxidu cala mayitin fowqa halaatin ila cala zawjin 4 ashhurin wacashra. Waa isla xadiidka hadda noo soo hormaro, laakiin gaaban, waa ka gaaban yahay. Yacni cidday isu basaasinaysay oo nacyigeedu yimid ayaa ka maqan, oo Abu Sufyaan oo aabbaheeda ahaa. Naafic wuxuu leeyahay can Zaynab binti Abi Salama buu ka warinaya, akhbarathu inay u sheegtay, qaalad waxay tihi Zaynab: dakhaltu calaa Ummi Xabiiba, Ummi Xabiibaan u galay, zawji nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam ahayd, faqaalad waxay tihi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan maqloo, yaquulu odhanaya: laa yaxilu limra'atin, haweeney xalaal uma noqonayo, laa yaxilu uma xalaal ahaanayo, limra'atin haweeney tu'minu rumaynaysa billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, tuxidu inay isu basaasiso, calaa mayitin meyd inay isu basaasiso xalaal uma aha meyd dhintay sababti, fowqa halaatin saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin mooye, ay ilaa bisababi zawjin, bisababi mowti zawjin mooye, 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 hamin bay isu basaasin. Uma dakhaltu, markaas baan haddana u galay tiri, calaa Zaynab binti Jaxshin, Zaynab binti Jaxshin bardu min ummahaati almu'miniin, xiina tuwufiya akhuuhaa, walaalkeed markii la oofsaday, fadacat biiibin, fadacat biiibin, waxay u yeeratay baraafuun, famasat bihi, way taabatay oo jasadkeeda bay wax ka marisay. Uma qaalad waxay tidhi: maa lii biiibi min xaaja, tiib iyo baraafuun xaaje kama lihi, hayra annii anigu samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, cala almimbari, mimbarka isagoo saaran, yaquulu isagoo odhanayo: laa yaxilu xalaal uma ahaanayo, limra'atin haweeney tu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, alle iyo aakhara rumaynaysa, tuxidu inay isu basaasiso, calaa mayitin meyd inay isu basaasiso xalaal uma aha, fowqa halaatin saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin zawj mooye, 4 ashhurin wa cashraa. Idan mas'aladaas saddex saxaabiyaadkii ka mid ah ayaa laga wariyey, Ummi Catiya wa Ummi Xabiiba wa Zaynab binti Jaxsh, oo laba ka mid ah ay yihiin min ummahaati almuslimiin. Markaasay kulligoodoo dhan ku wada dhaqmeen. Idan gabdhaha muslimaadka ahina waxaa habboon inay ku daydaan marka saxaabiyaadka iyo ummahaat lmu'miniin inay ku daydaan, saasaa habboon. Baabu ziyaarati alqubuur. Ziyaarat alqubuur ma mashruuca mise waa hayru mashruuc? Nacam, waa arki doonaa. Waa mashruuc, waa mashruuc. Axaadiis badanana kusoo rorto, qaarkood hadda Imaam Albukhaari uu soo saaray, qaar kale Imaamu Muslim uu soo saaray, sunanku ay soo saareen, oo weliba uu ugu wen yahay xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saaray: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Waxaan ahaa mid idinka nahiya inaad qubuurta ziyaarataan fii awali alamri, fazuuruuha, hadda ziyaarta. Waxaa ziyaado ah ku jiray oo yacni waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo maaragtay muxuu ahaa ay ku ziyaadiyeen. Xadiidka Muslim wuxuu ahaa: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha fazuuruuha, saas intaas ku joogay. Laakiin ziyaado kalaa jiray oo ninka la yidhaahdo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay iyaguna ku dareen. Abu Daawuud iyo Nasaa-i labaduba way ku dareen oo ay leeyihiin marka fainaha tudakirukum alaakhira, fainaha tudakirukum alaakhira, aakhara idin xusuusin. Alfaad badan, tudakiru lmowt iyadana waa soo aroortay, turaqiqu lqalba waa soo aroortay, tudamicu alcayna waa soo aroortay intaba.
Marka xikmadda loo siyaaranayo waa labo. Inta axaadiista lagu sheegay, inay aakhara ku xusuusiso, inay dhimashada ku xusuusiso, inay qalbiga jilciso. Ila qofku markuu ogaado inuu dhimanayo, qalbigu waa jilcaya, markaasuu xusuusan oo mowdkii xusuusan. Axyaanan tudamicu alcayn, qofkii waa booyi, indhahu ka ilmay. Kulli hadihi lumuur oo dhan waa matluuba. Macnahaas oo qofka zaa'irka u noqonaya ku jira. Waxaa kaloo ku jira macno qofka meydka u noqonaya oo ah liducaa, in loo duceeyo oo Ilaahay inuu naxariisto, qabrigiisa waasiciyo loogu duceeyo. Labada faa'iido. Ama laakiin waxyaalaha aan waagaan uun yaryarayn kusoo barbaarnay oo dadkii aan culummada iyo ahlulcilmiga aan u arki jirnay aan ka dhaxalnay, oo qubuurta la aado oo lasoo barakaysto oo ciidda laga soo rarto oo qabrigooda la dawaafo, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Bal tanfi liimaan, iimaankay anfinay. Sababto ay tahay, dadkii waxayba u malaynayaan saaxibulqabriga in barako iyo khayr iyo nicmo iyo laga helayo, uu asiibayo, awoodo. Dadka qaarkood qabrigiibayba baryayaan oo shardi bay u xidhayaan. Shardigu waa nadar, wuuba ku leeyahay: qabrigii Sheekh hebel baan ka soo ciid qaatay amaan ka soo sharad iyo nadar xirtay. Xarguu ku xirxiranayaa: Ilaahay oo gabadhaydii ma guursan hadday guursato, xoolihii waa iga cashiyeenoo waa iga jiradeena hadday ii biskoodaan oo ii barakoodaan, zawjadii waa dhali weysiyey hadday awlaadii dhasho. Shuruuddaasoo dhan buu xidhayaa. Waxaasoo idil yunaafi aliimaan wa yunaafi altawxiid, walaa shakka. Idan ziyaarat alqubuur waxay keliyahay mashruuc u tahay waa labada macno, oo macnana qofka zaa'irka uu noqonayo, macnana qofka qabriga ku jira, saaxibulqabriga oo uu noqonayo ducaa ah. Qofkani khalaas, qad ataahu lyaqiin, qabri buu galay, camalkiisii waa xirmay. Adiga unbaa camalkaaga iyo ducadaadu furantahay, u ducee. Adiga wax kaaga baahanya, isaga wax ugama baahni. Adiga lagaa rabaa inaad wax u kordhisid. Diiwaankiisii la xiray oo khayrka iyo lagu qori jiray, thawaabka lagu qori jiray, adaa lagaa rabaa inaad wax ugu siyaadisid, ducada aad u ducaynaysid, sadaqada aad ka bixinaysid, soo ma aragtid, iyo wixii la mida. Amaa laakiin inaad aadood ciid ka soo raratid, waxaas waxba kama jiraan. Marka ziyaaradu sidee bay tahay? Marka maadaama ay nahyina ku soo arooray, jawaaz iyo maaragtay uu ku soo arooray, taasu saasuu marka baabu ziyaarati alqubuur, hal hiya mashruuca aw gayr mashruuca? ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: مر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بامرأة تبكي عند قبر، فقال: اتق الله واصبري. قالت: إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي ولم تعرفه. فقيل: إنه النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت: لم أعرفك يا رسول الله. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Xadiidkan uu soo maraan filayaa. Thaabit, وهو ثابت البناني من تلاميذ أنس بن مالك buu ahaa. Can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu, Anas bni Malik buu xadiidka ka wariyey. Qaala Anas wuxuu yihi: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa soo maray, bimra'atin, haweeney, tabkii cinda qabrin, qabri ka dulbooyeysa. Ilmay ay dhashay buu ahaa, qabrigiisii ka dulbooyeysa. Waan soo marnay axaadiistii fadaa'isha badan u sheegaysay oo ay ka mid ahayd xadiidkii ahaa, xadiis badan baan soo marnay, ilmaha qofkii u saqiiraan iyo maaragtay muxuu ahaa inuu ajar badan leeyahay, ama xadiidkii ahaa: maa licabdi lmu'mini cindii jazaaء ida qabadtu safiyahu min ahli dunya fasabra ila aljanna, xadiidkii ah kama qaala sala allahu alayh waali wasalam: addoonkayga muminka agtayda amaan iyo jaza kale kuma laha haddii aan ka qibdoodo safigii uu jeclaa ee markaa uu sabro, agtayda wax kale kuma le ilaa janna mooye. In marka la sabray u baahan tahay, qofka uu sabro. Marka way ka dulbooyeysay.
Marka boohintu waxay ku tusinaysaa sabar la'aan. Qaalad marka nabigu wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha wasbirii, Ilaahay ka baq oo sabar. Iyaduna ma aqoon nabiga sala Allahu calayh waali wasalam. Qaalad waxay tihi: ilayka canii, warbax oo iga fogow, fa innaka lam tusab bimusiibatii, musiibada igu dhacday adiga kuguma dhicin oo kale, iga bax oo iga fogow. Ma garanaynin. Waxay la yaaban tahay yani musiibada ku dhacday iyo warkan in lala ooyo bay filanaysay, in lala baroortay filanaysay. Marka in la yidhaahdo aamus oo sabar waxay ku noqotay nooc oo shamaato ah, in musiibadeedii lagu farxayo camaloo kale la noqotay. Limaada? Jaahiligii bay sidaan arki jirtay, ayadana islaamnimadaa ku dhow oo diinkii wax badan kama taqaano, bal nabigii bayna garanayn salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka nabigu waa ka tegey, war kale ma oran, shib buu ka yidhi, waana ka tegey. Marka faqiila laha waxaa loo yidhi, walam tacrifu, mayna garanaynin. Faqiila laha waxaa loo yidhi: inahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigii buu ahaa. Way naxday marka, aad bay u naxday. Laba arrimoodba way ka naxday. Nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo irshaadiyey, ila nabigu khayr buu dadka ku tusinaya, oo yidhi ittaqi llaha fasbirii, oyna ka yeelin, iyo inay weliba hadal iyo jawaab aan munaasab ahayn ay nabigii ku tiri sala Allahu calayh waali wasalam. Labaduba way xanuujisay. Way soo aaday marka. Fa atad, way timid, baaba nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, gurigii nabiga baabkiisii bay timid, albaabkii bay timid. Waxay filanaysay marka inay waardiyayaal ay ka hesho oon loo ogolaan inay u gasho, ila waxay arki jirtay madax saas loo waardiyeeyo, mise ciidima ma waardiyeynayso nabiga sala Allahu calayh waali wasalam. Nabigii bay u gashay, markaasay ku tiri, falam tajidhu cindahu bawaabiin, wax waardiyaa ma i helin. Faqaalad waxay tiri oo nabiga ku tiri: lam acrifka yaa rasuula Allah, kuma aan garanayn, kuma aan garanayn. Yani waa ictidaar. Labadii arrimoodba way ka ictidaaranayeen. Hadalkii ay nabiga ku timid oo hadalka ay nabiga ku tiri oon munaasabka ahayn way ka cudurdaaranayeen. Inay aqbali weysay nusxigiina way ka cudurdaaranayeen. Haddase ay diyaar u tahay inay qaadato nusxigii nabigu. Marka hadalkii ay ku tiri ma milicsan, lam yaltafid ilayh, laa min baciid walaa min qariib. Nabigana maba diirinba. Soo maaragti? Annagu waxaanu odhan lahayn, war qofkan khayr baan u sheegaya, bal islaamka Ilaahay oo arka wuxuu igu jawaabayo, muran baaba meesha ka bilaaban lahaa. Hal ogow, adiga qof haddaad ahlu cilmi tahay, inaad dadka khayrka u sheegtid, munkarkana ka reebtid waa waajibka, waa waajib Ilaahay ku saaray. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi ida kaana min ahli sulta. Hadduu suldo leeyahay, hadduu suldo leeyahay wuu zuuli karaa. Fain lam yastatic fabilisaanihi, hadduunan awoodin inuu gacan ku zuuliyo unan suldo haysanin, fabilisaanihi, carabka ha ku zuuliyo, ida kaana min ahli alcilmi. Haddaadan cilmi lahayn inaad ka dartaa dhici karta. Haddaadan cilmi lahayn oo tirahda munkar baan nahyinayaa, munkar kale inaad maaragtay muxuu ahaa aad ku zuulisaa dhici karto, weliba ka weyn, waana aragnay. Haddii aadan cilmi lahayn, qalbiga marka, fain lam yastatic fabiqalbihi, qalbiga ka nac kana tag. Marka amarka iyo macruufka la amro iyo nahyigaba waa lagugu xumaynaa haddii la rabo. Maxaa iga kaa jir uu ku leeyahay, waxaan samaynaya wax kaleeto, ma Ilahay baad iga xigtaa, adin baa jannada iyo naarta gacanta waayo midaa ku leh. Soo ma aragtid? Waa lagugu jaa'ifayn. In lagaa aqbalo iyo inaan lagaa aqbalin adiga mas-uul kama tihid, horta taa ogow. Waajibkaagu wuu yahay qofka wanaagga u sheeg, xumidana ka reeb. Laakiin ha suuraysan adugu amarkaagu inuu fulo, in lagu khilaafi karo ogow. Hadduu kaa yeelo kaa aqbalo, falilaahi alxamdu, waa waxaa doontay. Haddii uuna kaa yeelin, ajarkaagu waa sugnaaday, habata cinda Allah. Qasadkaagu hadduu liajli illaahi ahaa, isaga tag. Muran kale iyo qajashac iyo dagaal iyo midna hala gelin. Ma kaa diiday? Hal mar ma kugu diiday? Ka dhaqaaq, ka tag. Mar labaad kelimad ha ku celinin. Nacam. Maxaa laguu yiri, maxaa sidaa la ii yiri, maxaa la iiga qaadan waayeyna ha is odhanin. Adiga Nebi Maxamed yaa fadli badan? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ma xanaaqin markay ku tiri ilayka canii fa inaka lam tusab bimusiibatii, ma xanaaqin. Markii dambe u tagtay cudur daaranaysana umaba muujinba nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wax arrintaas inay uun si u saamaysayba ah uma muujin. Laakiin shayga xanuunka lihi waa maxay?
Nusxigii iyada maslaxa iyo ajar iyo salax ugu jiray ayaa dhaafay wakhtigiisii. Nabigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi waaalih wasalama: inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabarku markii hore u ahaa, hadda waqtigiisa waa ku dhaafay bas. Taasaa ah in laga booyo, laga xanuunsado inaad ajarkii weysay. Musiibadii waa kugu dhacday, kaa noqon me sooma, ajarkiina ha ku dhaafo. Waa laba musiibo. Ilah laba musiibo ha isugu kaaya daray. Idan markaa waa sabr nagu arsuq. Idan marka xadiidkan wuxuu u soo daliishaday ziyaarat alqubuur inay bannaan tahay ayuu Imaamu Albukhaari u keenay. Hadda kama muuqatay, xaggee ku jirtaa? Nabigu sala allahu calayhi wasalam gabadha markuu u yimid sabarkuu ku booriyey oo sabar la'aantuu ku inkiraye, qabriga kuma u inkirin. Joogitaanka ay qabriga ag joogtay waxa lagu haysta maaha. Maxaa lagu haystaa? Sabar la'aantaa lagu haystaa. Intaabay ahayd. Wuxuu nabigu yidhi: ittaqi illaaha wasbirii. Uu ku qabsaday waxay ahayd waa sabar la'aanta iyo oohinta ee qabriga inay ag joogta ma ahayn. Qabriga nabiga waa ka aamusay. Wixii nabigu ka aamusana maxay noqonaysaa? Taqriir. Taqriirkuna muxuu noqonayaa? Xujuu noqonaya. Marka khalaas, halkaas usoo daliishanaya. Ama xadiidka Imaamu Muslim oo ah kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, maarata, fainaha tudakiru alaakhira, aakhiray idin xusuusinaysaa, laysa calaa shardi Albukhaari. Ma aha inuuna Bukhaari garanayn, laakinahu laysa calaa shardihi, saasuu uga tegay. Marka idan waa bannaanta, waa ragga waa u bannaanta. Waxaa soo haray haweenka. Haweenkaa soo haray. Haweenka waa la isku khilaafay. Culamada qaar waxay yidhaahdeen idanka caamkaa ayay ku jirtaa. Maxaa yeele nabiga cibaaradiisu caam bay ahayd: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, ziyaarada waan idinka nahiyey, mid idinka nahiyey baan ahaa hadda ka hor. Alaa fazuuruuha, ziyaarta. Yaa lala hadlaya markaas? Muslimiintoo dhan, soo maha? Haweenkuna waa ku jiraan, soo maha? Idan idanku waa shamlinaya rag iyo haweenba. Hadihi waaxida. Midda kale, maslaxada ziyaarat alqubuur ku jirta oo ah tudakiru alaakhira iyo maydkoo loo duceeyo, haweenku ma geli karaan miya? Iyagoo aakhira inay xusuustaan looma baahna miya? Waa loo baahan yahay ficlan. Inta raggu u baahan yahay waa loo baahan yahay. Sidaa awgeed way ziyaaran karaan oo idankaas baa shamlinaya, laakiin bisharti waa haddii fitne laga aamin yahay. Fitnadu waa maxay? Meesha la isugu yimid, meeshii baa la isugu yimid, rag iyo haweenba waa la isugu yimid. Markii la isugu yimaado, nin hadba isha ku xadaya baad arkaysaa, soomaa? Gabdhaha, soo maha? Qad yaftatinu biixdaahunna, mid ka mida inuu ku fidnoo baa dhici karta. Fidnadana adiga ma xadidi kartid, adugu ma xadidi kartid. Dadka qulubtoodiiyo ma ogid in lagugu fidnoobiyo in kale, adiga ma kala ogid. Laakiin adigu uun iska ilaali asbaab keeni karta qof muslimihi inuu kugu fidnoobo, iska ilaali. Sidaa darteed marka meel haween tageen oo rag iyo haween isugu tageen, waxunbaa un ka iman doona. Nacam, saas shardigaasay ku xirayaan. Qolo kale waxay leeyihiin maya. Weliba Abu Isxaaq Ashiraazi oo aimatu Shaaficiya ka mida, kitaabkan la yidhahdo Almuhadab ayuu leeyahay, kitaab weyn oo fiqiga Shaaficiga, wuu xaaraantinimeynaya isagu. Waa xaaraan buu leeyahay, haweenku inay qubuurta ziyaartaan waa xaaraan. Limaada? Xadiid waxaa jira nabigu sala allahu calayhi wasalama ka sugnaaday oo weliba sanadkiisu uu saxiix yahay oo Tirmidi uu soo saaray, oo nabigu uu leeyahay: lacana allahu zuwaaraat alqubuur, Ilaahay ha lacanado kuwa qubuurta ziyaarta oo haweenka oo ziyaarada qubuurta badiya. Xadiidkaasuu ku dhegay isagu. Dee wax lacanada ku soo aroortay waa maxay? Lacanadayba haddii ku soo aroortay waaba kabiira, kabiira min alkabaa'ir. Ragga adiga dhahaya waa idankay soo gelayaan, iyaga naftooda jawaabaa loo raaraadinayaa, laakiin xadiidka nabigu waa muuqdaa, waana xadiid saxiixa oo Tirmidi uu soo saaray. Iyo iyadoon haddana aamin laga ahayn fitnadii qoladii horeba ay markii horeba yidhahdeen waa in aamin laga yahay, aan laga aamin noqon karin.
Iyadoo haddana waxa weyn haweenku markay meesha tagaan way qalbi jilicsan yihiin, ay baroor iyo qaylo iyo maarata ay gasho, oo markaa iyada baroorteeda sababteed loo cadaabo, meydkii qabriga ku jiray loo cadaabo, ama sayxa iyo qaylo, qayladoodu badan yihiin. Waana caadatan haddii haween meel isugu yimaadaan sawdkooda iyo sayxadooda waa badnaane, aad bay u badnaane. Waxyaalahaas oo idil markii loo keeno, sida aslamkaahi u nabadgelyada badan gurigeeda ha joogeen. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Tabarujna laga weyn maayo meelaha markii la tagaba, wallahu mustacaan. Almuhim marka sidaa unbuu maaragtay muxuu ahaa ayuu Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala xadiidkaas buu soo deliishaday. Weli masaa-isha ku tacalluqda meydka iyo waxyaalahaas waa isdaba joogaan ilaa uu ka gabagabeeyo kitaabka Kitaabu Janaa-is. Abwaab badan buu soo geliyey oo masaa'il janaasada ku tacalluqaahi ay kulligood wada tarjamo ka wada yihiin. Laakiin hadda intaas baan ku joojinayna casharkaygii caawa. Wa ilahuna subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka